Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, 10-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, oo ku beegan 7-da bisha Rabiicultaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaysa khasaaraha ciidanka Israa'iil ka soo gaaray dagaaladii maantay ka dhacay Marinka Gaza, oo kooxaha iskacaabinta Falastiiniyiintu ay ku sheegteen in ciidamada Israa'iil howlgallo kala duwan oo ay ku qaadeen khasaare ay ugu geysteen. Militariga Israa'iil ayaa qirtay tirada askarta uga geeriyootay dagaaladaasi. Iska horimaadyo culus oo laysku habaysaday oo ka dhacay xadka Lubnaan, halkaasi oo Xisbullah ay sheegeen in ciidanka Israa'iil oo ay beegsadeen dhaawacoodii xitaa la qaadi waayo. Duqayn sababatay dhimashada ku dhowaad 20 qof iyo dhaawaca ku dhowaad 100 qof ayaa diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka geysteen magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Haddaba maxaa ka jira in duqayntan lagu beegsaday mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xisbullah, ninkaasi oo sodog uu yahay Xasan Nasrallah? Haddaba duqayntan maxaa ka jira inuu ka badbaaday Wafiiq Saafa? Xuutiyiinta Yaman oo ka warbixiyey laba weerar oo ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay, aynana la beegsadeen laba markaba oo mid ka mid ah Maraykanku uu leeyahay oo ay ku garaaceen 11 gantaal. Qaramada Midoobay waxay ka hadashay weerar ciidanka Israa'iil ay ku qaadeen askartooda nabad ilaalinta ee ku sugan xadka Lubnaan. Madaxweynaha Ukraine oo qorshe uu u yimid magaalada London ku guul daraystay, haddaba muxuu yahay qorshahaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay Donald Trump oo ku andacoonaya in uu booqday Gaza. Haddaba waraysi uu bixiyey ayuu arrintani kaga hadlay, maxaase ka jira in arrintaasi durbaba laga daba tegey? Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay dhanka waqooyiga dagaallo culus ay ka socdeen, iyadoo lagu soo warramayo militariga Israa'iil in maalintii shanaad ay isku dayayaan in ay gudaha u galaan xerada qaxootiga ee Jabaaliya oo afar jiha ay ka soo weerareen. Laakiin dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa la sheegayaa in ciidanka Israa'iil jilibka ay u aasteen, islamarkaasna maantay khasaare ballaaran ay u geysteen militariga Israa'iil. Sidaad kula socoteen barnaamijkii wararka maanta iyo barnaamijkii wararka caawa oo saacada ka hor baxay, waxaan idinkugu soo gudbinay khasaaraha ciidanka Israa'iil loo geystay, gaar ahaan taangiyada lagu gubay iyo weliba Jidgooyada iyo dabinka loo dhigay oo kooxaha iskacaabinta Falastiiniyiintu ay ka warbixiyeen. Haddaba xogo dheeraada ayaa caawa soo baxaya, iyadoo ay korortay tirada geerida Falastiiniyiinta ee ku dhintay kuna dhaawacmay duqaynta aan kala sooca lahayn ee Israa'iil ay ka wado Suuriyada Gaza. Xogaha ugu dambeeya waxay sheegayaan, sida uu tibinayo telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay, militariga Israa'iil ayaa qirtay in saddex askari oo ka tirsan ciidankooda ay ku dhinteen howlgal weerar ah oo ay qaadeen guutooyinka Alqasaam, kaasi oo ka dhacay xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Lama sheegin khasaare kale oo intaasi dhaafsiisan, laakiin dhowr weerar oo kooxaha iskacaabinta Falastiiniintu ay qaadeen ayaa waxay ku sheegeen in ciidamada Israa'iil khasaare ballaaran ay u geysteen, waxaana jira warar kala duwan oo sheegaya in khasaaraha intaasi uu ka badan yahay. Dhanka Falastiiniinta markaynu eegno, mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ayaa sheegaya in maanta oo keliya 66 qof lagu dilay meelo kala duwan oo ka mid ah waqooyiga Marayka Gaza. Mas-uul sare oo ka tirsan kooxaha gurmadka caafimaadka ayaa sheegay inay jiraan meydad iyo dhaawacyo waddooyinka daadsan, kuwaasi oo la sheegayo in la gaari waayey kadib markii ciidanka Israa'iil ay halkaasi dadka isku dayay inay gurmadka sameeyaan ay beegsadeen. Waxaana la leeyahay xaaladda ayaa kasii daraysa saacadba saacadda ka dambaysa. Waa tahay. Xagga Lubnaan aynu eegne, goor dhaweyto diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeyn ka geystay bartamaha magaalada Bayruut, waana markii ugu horreysay ee tani markii colaadan ay bilaabatay Israa'iil ay duqayso bartamaha magaalada Bayruut, oo inta badan ay duqayn jireen dhanka koonfureed, gaar ahaan xaafadda Daahiya, halkaasi oo Xisbullah ay ku xoog badan tahay. Haddaba macluumaad dheeraad ayaa ka soo baxaya duqayntan. Wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan ayaa sheegtay in 22 qof ay ku dhinteen, 117 qofna ay ku dhaawacmeen duqayntan oo ay Israa'iil ka geysatay bartamaha magaalada, iyadoo la sheegay in goobtan ay ahayd goob dadku ay degan yihiin kuna badan yihiin. Aagga la weeraray ayaa waxaa lagu sheegay in inta badan ay degan yihiin dad kala duwan, iyadoo aan lagu tirin karin Xisbullah meeshaas inay tahay meelaha ay ku xoog badan tahay. Haddaba telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay goor sii horreysay in Wafiiq Safa oo ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xisbullah in duqayntan lagu beegsanayay. Ninkan oo dhanka isku xirka u qaabilsan ururka Xisbullah ayaa la sheegay inuu qabo gabar uu dhalay Xasan Nasrallah, hogaamiyihii geeriyooday ee ururka Xisbullah. Laakiin goor dhaweyto mas-uuliyiin ka tirsan ururka Xisbullah ayaa waxay u sheegeen telefishinka Aljaziira in Wafiiq Safa uu ka badbaaday iskudayga dilkaasi. Ninkan ayaa waxaa la sheegay inuu xudun u ahaa howlaha kala duwan ee ururka Xisbullah, gaar ahaan dhanka arrimaha maaliyadda, maamulka, siyaasadda iyo weliba arrimaha dibadda. Waxaana la sheegay inuu ku howlanaa sanadihii 2000, 2004 iyo 2006 wadaxaajoodiyo lagu sii daynayey maxaabiis Israa'iil laga haystay oo qaarkood meyd ay ahaayeen, iyo weliba maxaabiis kale oo Xisbullah laga haystay oo laisku bedelanayay. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in Maraykanku ay ku soo rogeen liiska cunaqabataynta, iyadoo lagu eedeynayo in uu wax isdabamarin iyo lacagaha la dhaqo iyo hubka uu ka shaqeeyay, sida hadalka loo dhigay. Xisbullah waxay sheegeen ninkan haatan inuu ka badbaaday weerarkaasi Israa'iil ay soo qaaday. Waaya dhanka furimaha hore ee dagaalka haddaynu eegno, magaalada la yirahdo Ras al Nakhura oo ka tirsan deegaanada dagaalka uu ka socday ee koonfurta waddanka Lubnaan, militariga Israa'iil la isku dayayaan inay gudaha u galaan, ayaa waxaa ka dhacay maanta dagaal aad u culus. Dagaalka waa la isku habeensaday, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamada Israa'iil khasaare halkaasi loogu geystay. Haddaba wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga laga leeyahay ee Anadol ayaa waxay sheegtay in howlgalkan lagu beegsaday ciidamo Israa'iiliyiina, waxaana la sheegay in ciidanka Israa'iil xitaa ay u suurtageli weyday dhaawacii ay beegsadeen dagaalyahanada Xisbullah kadib markii taangi ay ciidamada Israa'iil wateen la gubay, la awoodi waayo in dhaawac halkaasi laga qaado. Fariin ay soo dhigeen Xisbullah barta Telegramka oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Anadol ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalyahanada Xisbullah dhaawacaasi ciidankii damcay inay u soo gurmadaan oo ay qaadaan iyaga laftigoodii ay ku beegsadeen saddex mar qoryaha garabka laga rido iyo weliba hoobiyaal, iyadoo markaana xitaa ciidanka halkaasi dhaawac ay ka qaadi waayeen.
sida Xisbullah ay sheegatay. Dhinaca kale, deegaano ku yaala waqooyiga Israa'iil ayaa la sheegayaa in duqeymo Xisbullah ay la beegsatay. Goor dhaweyto Xisbullah waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Mays al-Jabal oo ku yaala koonfurta Lubnaan ay ku garaaceen dhowr saalbo oo hoobiyaal ah. Sidoo kale waxaa la sheegayaa magaalada Khaliit al-Shindaab oo ku taalla galbeedka Manara Gate halka la yidhahdo waqooyiga Israa'iil in ciidamo Israa'iiliyiin lagu beegsaday. Wararka arrimaha la xiriira waxaa sidoo kale ka mid ah, sidii maanta aad kula socoteen, Qaramada Midoobay ciidankeeda ku sugan xadka Lubnaan iyo Israa'iil ayaa laba askari ku dhaawacmeen duqayn Israa'iil ay geysatay. Haddaba war ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in la xasuusinayo Israa'iil in qawaaniinta caalamiga ay ilaaliso oo ciidankaasi ay yihiin ciidamo halkaasi u jooga howlaha nabadilaalinta, iyagoo halkaana ku jooga ogolaanshaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidaas darteed waxaa loo sheegay in ciidanka halkaasi aysan ka bixi doonin, isla markaasna loo baahan yahay Israa'iil ciidamadaasi in aysan waxyeello u geysan mar dambe. Waayo Maraykanka ayaa caawa isna waxa uu ka hadlay xaaladan dagaal ee ka socota waddanka Lubnaan. Aqalka Cad ee looga arrimaya waddanka Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in Maraykanku ay sii wadi doonaan in Israa'iil ay kala hadlaan howlgallada ay ka wado waddanka Lubnaan. Waxaana lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka, Israa'iil waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Waxaana la sheegay in howlgalka ay wado uu yahay mid kooban oo ujeedooyin gaara leh ayna ka wado waddanka Lubnaan. Waxaa lagu yidhi dadaal dhanka diblomaasiyadda ayaa sidoo kale waxa uu yahay kan ugu habboon ee dadka degan labada dhinac ee xadka, waa Lubnaan iyo Israa'iil, inay ku soo laaban karaan halkaasi iyadoo loo marayo dhanka diblomaasiyadda. Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh Xuutiyiinta oo ka warbixiyey howlgallo ay fuliyeen oo ay ku beegsadeen laba markab oo mid ka mid ah Maraykanka uu leeyahay, iyo weliba wararka ugu dambeeya ee xiisadda Israa'iil iyo Iiraan ka dhex aloosan iyo sheekooyin kale, laakiin qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraala, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Hagaag, intaanan u gudbin wararka ugu dambeeya ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ka dhex aloosan, aynu eegno afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta General Yaxya Sariic oo goor dhaweyto soo saaray xog ku aadan weeraro ay fuliyeen oo ay ku qaadeen maraakiib gooshaysay Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Waxaana Yaxya Sariic uu sheegay in howlgalkan saacadihii ugu dambeeyey ay fuliyeen ay ku beegsadeen markab Maraykanku leeyahay oo ah nuuca shidaalka qaada. Waxaanuu sheegay markabkan oo gooshayay Badda Cas inay ku weerareen 11 gantaal oo nuuca blastig ah iyo laba diyaaradaha droniska ah. Waxa uu sheegay howlgalka kale inuu ahaa markab ay ku beegsadeen gantaalada garbaha leh, waxaana markabkaasi uu gooshayey badweynta Hindiya. Ma aanu sheegin markabkaasi cidda iska leh ama shirkadda iska leh Yaxya Sariic. Goor sii horreysay oo maantay ah, hay-ad laga leeyahay dalka Britain oo qaabilsan amniga badaha ayaa waxa ay sheegtay in markab marayay aagga Xudeyda la beegsaday, iyadoo kabtanka markabka uu sheegay in aysan jirin waxyeello dhaawac ah oo soo gaaray shaqaalaha markabkaasi, laakiin uu sheegayo in waxyeello ay soo gaartay markabka. Waaye xiisadda Israa'iil iyo Iiraan ayaa cirka weli ku shareeran, waxaana saacadihii ugu dambeeyey soo baxaya warar sheegaya Israa'iil inay diyaarinayso weerar ay ku qaado Iiraan, waxaana leeyahay weerarkan wuxuu dhici karaa xilli kasta. Wararka warbaahinta Israa'iil tibinaysa waxaa ka mid ah in golaha amniga ee Israa'iil ilaa iyo galabta ilaa iyo xilligan kulan albaabadu u xiran yihiin ay leeyihiin. Ma jiro ilaa hadda wax wara oo ka soo baxay kulankaasi, laakiin warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in kulankan loogu codayn doono nuuca ama qaabka uu noqon doono duulaanka Israa'iil ay doonayso inay ku qaado Iiraan, sida warbaahintu ay sheegtay. Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku cadaadinayo Israa'iil, oo si hadalka loo dhigaya, in aysan weerarin xarumaha korontada iyo xarumaha kale ee shidaalka, iyadoo la leeyahay waa sida wakaaladda wararka ee Reuters ay tibisay, wadamada Khaliijka ayaa Maraykanka waxay kala hadleen, sidaad kula socoteen barnaamijkii maanta aan idiin soo gudbinay, gaar ahaan wararka caawa, in markaa Israa'iil uu kala hadlo inaysan weerarin xarumaha shidaalka laga soo saaro. Waxaana sidoo kale jirta in kooxda la yidhaha Kataa'ib Xisbullah ee ka dhisan waddanka Ciraaq iyaguna caawa ay soo saareen digniin aad u culus oo ay leeyihiin haddii la weeraro Iiraan waxaa suurtagal ah in gobolka Bariga Dhexe fuusta shidaal ah aysan ka dhoofin. Xogaha ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah warar sheegaya in qiimaha shidaalka uu kor u kacay waddanka Maraykanka iyo suuqyada kale ee caalamka. Taasna waxaa leeyahay waxaa ugu wacan xiisadda ee ka aloosan gobolka Bariga Dhexe iyo weliba wararka ku aadan in Israa'iil ay qorsheynayso duulaan ay ku qaado Iiraan. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah haatan soo baxaya dhanka Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan inay ka socdaan caawa, gaar ahaan diyaargarowga suurtagalka ah in markaa weerar Israa'iil ay qaado xilli kasta. Waxaana jira warar sheegaya sirdoonka Ruushku inay kala shaqaynayaan Iiraan macluumaadka iyo xogta la siinayo mar allaaliya marka Israa'iil ay diyaariso weerarka ama ay noqotoba diyaaradahu inay hawada soo maraan. Waxaana leeyahay sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey gobollo kala duwan oo ka mid ah waddanka Iiraan ayaa waxaa la dhigay nidaamka difaaca iyo weliba gantaallo, iyadoo la leeyahay taasi waxay Iiraan uga gaashaamanaysaa weerar lagu soo qaado. Waxaana Israa'iil la sheegayaa in digni lagu siiyey haddii ay isku daydo inay tallaabo qaado oo ay weerarto Iiraan in markaa ay imaan karto in si degdega jawaab looga bixiyo. Waaya telefishinka la yidhahda Kan TV ee Israa'iil laga leeyahay ayaa caawa wuxuu tibiyey sheeko la yaab leh. Wuxuu leeyahay xiisaddan imika ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalkan Israa'iil ku jirto waxa uu dhaliyey dadka Israa'iiliyiinta ah cudurrada welwelka iyo walbahaarka. Waxaa leeyahay taa waxay keentay xitaa in dadku ay dalbadaan caawimaad xagga caafimaadka, iyagoo sheegaya in ay qabaan welwel, hurdala'aan, sas iyo cabsi. Waxaan leeyahay waa da' kasta, dhalinyaro, da'da dhexe iyo dad waayeela. Waa sida uu tibinaya caawa telefishinka la yidhaahdo Kan TV ee Israa'iil laga leeyahay. Intaynu barnaamijka ku jirnay war degdega ayaa hadda soo dhacay. Kooxda la yidhaahdo Saraya al-Qudus ayaa war ay soo saartay goor dhaweeto waxa ay sheegtay in gantaallo hubiyaal ay ku garaacday ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa Jabaaliya, waxaana ay sheegay halkaasi in khasaare ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Waayahay, intayna ka bixin markaa barnaamijka sidoo kale bal aynu eegno wararka kale ee soo dhacaya. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa maanta waxaa booqasho ku yimid magaalada London ee caasimadda waddanka Britain, waxaana wadahadal uu kula yeeshay xafiiska Downing Street ee looga arrimiyo dalka Britain ra'iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer. Wadahadallada labada nin ayaa waxaa la sheegay in looga hadlay xaaladda Ukraine iyo sidii taageero loo siin lahaa Ukraine, laakiin wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Zelenski uu ku guul daraystay in uu ka dhaadhiciyo ra'iisul wasaaraha Britain in loo ogolaado isticmaalka gantaalada la yidhaahdo Storm Shadow ee Faransiiska iyo Ingiriisku ay sameeyaan oo la siiyey Ukraine.
Waxaana la sheegay in laga diiday ama ra'iisul wasaaraha Britain uu ka diiday in gantaaladaasi ay ku isticmaasho Ukraine gudaha waddanka Ruushka. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in gantaaladan la sheegay in ay ku isticmaali karto Ukraine ilaa iyo 250 kilomitir, haddii xitaa ay ku jiraan baa la sheegayaa saldhigyada militariga ee Ruushka, laakiin waxaa la sheegayaa inaan loo ogolayn meel ka baxsan waddanka Ukraine ama aan lagu duqayn karin gudaha waddanka Ruushka, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waxaana la sheegayaa in madaxweynaha Ukraine arrintan uu dalbanayay muddo dheer, laakiin arrintan waxaa la leeyahay waddamada NATO waxay welwel ka qabaan Ruushka oo wacad ku maray haddii loo fasaxo gantaalada Ukraine la siin lagu duqeeyo gudaha Ruushka, markaa in dagaalka ay qayb ka noqonayaan oo uuna ka jawaabi doono. Isla intii kulankaasi uu socday waxaa soo baxaya warar sheegaya in uu sidoo kale u gudbay markuu kulankaasi dhammaado weeye Zelenski waddanka Faransiiska, halkaasi oo uu kulamo kula leeyahay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Waxaa laga wada hadlayaa taageerada Ukraine ay uga baahan tahay waddamada reer galbeedka iyo xaaladda Ukraine. Waa tahay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Caawa waxaan idinkugu haynaa sheeko la yaab leh. Donald Trump ayaa wuxuu leeyahay waxaan tegey Gaza, waa Marayka Gaza. Haddaba sheekadan ayaa caawa hadalhayn badan waxay ka dhalisay warbaahinta Maraykanka iyo warbaahinta caalamka iyo xitaa baraha bulshada. Haddaba sidee wax u dhaceen? Waxaa la leeyahay Donald Trump ayaa maanta waraysi lala yeeshay. Raadiga ku yaalla waddanka Maraykanka ayaa waraysi la yeeshay. Wuxuu sheegay in hadda ka hor uu tegey Marayka Gaza, isla markaasna ay tahay meesha ugu fiican Bariga Dhexe. Wuxuu yidhi aad baan uga helay intii aan joogay buu yidhi Gaza. Waxaa kaloo uu tilmaamay in ay leedahay xeebta ugu fiican, cimilada ugu wanaagsan. Wuxuuna yidhi waa meesha ugu fiican gobolka Bariga Dhexe. Sida hadda ka hor sheegay buu yidhi, waad ka warqabtaa meeshaas inaad tegey buu yidhi, waad ogtihiin buu yidhi hadda ka hor inaad tegey buu yidhi. Hadda dagaal baa ka socda, xaalad culus baa ka jirta uu leeyahay, laakiin anigu markaan tegey buu yidhi meeshaas aad baan uga soo helay. Laakiin waa laga daba tegay Trump. Telefishinka CNN ayaa war uu tabiyey waxa uu leeyahay baaritaan aynu samaynay waxaan ku ogaan inaysan jirin wax u diiwaan gashan Donald Trump isagoo madaxweynaha ama isagoo xitaa aan madaxweyne ahayn, xitaa markuu ganacsadaha ahaa inuu tagay Marayka Gaza. Arrintan sidoo kale waxaa la weydiiyey kooxda u qaabilsan ololaha madaxweyne Donald Trump oo u sharxan xisbiga Jamhuuriga doorashada dhici doonta bisha soo socota, waxaana ay sheegeen in waxa uu sheegay ay yihiin wax sax ah, weligiisna uu ka shaqaynayay oo si hadalka loo yiri arrimaha amniga gobolka Bariga Dhexe. Waxaana la leeyahay laakiin markii la weydiiyey caddaynta Donald Trump inuu tegay Gaza natusa, way ka gaabsadeen arrintaasi. Trump inkastoo uu tegey dhulalka Falastiiniyiinta sanadkii 2017kii, halkaasi oo uu kala kulmay Daanta Galbeed madaxweyne Maxamuud Cabbaas, haddana waxaa la leeyahay booqashadiisa kuma jirin Marayka Gaza. Waaye hagaag, intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Barnaamijka saaxiibadaada la wadaag, like na saar. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata.
Kala xiriir Spaghetti House telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.